Qiyaastii.
Horte maarna dhankan Buur Hakaba heshee ina maarna inahan baha koro, laakiin jidka meelo toobiyo usukaeyo oo ka toosan baawarkii bisig eduusaha ku baxu maarna baraadi bidaha ku midigha ku mare oo hobbay dhow hanjeedo saahala araaw kulaan kuliha mare maarne fartii uurka barbaaro meelo isku galaanga ha mare maalin fataliig meelo araa ha mare maarne markaasa maarne maya ku dhiyay buurey minaas minaasa ha ku dhiya maarne markaasa goof gudud bay dhow saasaan ka fududaantaa ka gale horta.
Marka jid toosan oo sida Buur iyo Baydhabo oo kale ma ahan.
Haa, markan hoobusu falaawna hega mare, faraali mare, muhbooya mare, kurkuro iyo Madiine meela araawa ku dhiyay Boorama Baydhowna saasa ka gale usuna maarne kaasna fududi usuna.
Marka laba dhinac uu ka geli karaa Baydhabo jidka.
Labada dhinac waa ka gale karaan, haa.
Waay. Haddii ay noqotona lug infantry, macnihii meeqa saacadood bay ku qaadan kartaa qofka ka soo dhaqaaqa? Lugaan isticmaalaynaa marka qofka ka soo dhaqaaqa Bisig Edde Baydhabo, meeqa saacadood ay ku qaadan kartaa lug qiyaastii?
Wallaahi lughoob la arno tuma ilaa masaadood waa ku yaraan socda lankiibe oo maarne oo fudud tuma ilaa masaadood meelinka badan maarne hooba maarne ka darsamaana maarne subaxdii hamiinkii hoobis dhatahan jiifado subaxdii maarne ka qaad qaado kor.
Waay, Bisig Edde waa ceelaa dhahday ilaa iyo Baydhabo Udhexaysa ee qofka socdaa biyo ma ka helayaa mise biyo male?
Ceel waa. Biyo heleema ee eeledaa taake taake eh.
Ha, waay, Bisig Edde haddaan ka soo baxo Baydhabo markaan usoo socdana ma bannaan baa mise waa dhir iyo geedo kayn?
Maya, hood waa hood oo baadiye oo la daagan ee jak yaalan.
Beere ma jiraan mise beere ma jiraan Baydhabo iyo Bisig Edde inta udhexaysa?
Bisig edi iyo maarane Baydhabo dhatiyo wadan dhahay maylay jaraan ha meel ma la raaw may la raaw isa maarne hob dhankan oo buurey manaasashe isa maru meel la raaw maarne magaay baad oo dhumay ya beeraha ka jaraan eelay beer ku taabi haddana maarne buurey manaas markaas kadib maarne manaas ha galay beero ya ablaay goof gudu saasaa ka galee.
Waay, haddii la isticmaalo awr ama dameer dadka wuu ka dheereeyaa saan u malaynayo. Waxaa dhahday qofka hadduu lugaynaayo maalin ay ku qaadanaysaa ama hal habeen. Haddii awr aan wato ama dameer aan wato meeqa saacadood oo kale igu qaadanaya Bisig Edde ilaa iyo Baydhabo?
Maalin iyo hamiin barshay oo aad maarne ka kaad hanjiifadaasu Baydhabo.
Macnihii maalin barkeed.
Maalin barshay ha anoo hadikii la hadalaaw maana eedin meel oo maarne la raaw doodoola buurti maarne la raay gelwaay heraab markii aanu sooraan ha ku aami aan ha ku tabi oo maarne dadna adablaagi hanbal galeen dadna doyka barbaxayaan heraabti markii aanu sooraan ha ku aami meelo aan ha ku dhagaagi dhuuraha maray heedoda heedole ha maray uurkii barbaaro meelaha ku gooyay eeladii dhumiya ha maray asar dheeragii buurey minaase maarne oo inaalay deganaaytiya maarne erin intii han haroon yakoy.
Marka haddaan u noqono marka milatariga, askariga tababaran oo baahida iyo oonka loogu talagalay inuu adkaysto muddo fara badan, haddii uu ka soo dhaqaaqo Bisig Edde, waxaa leedahay marka oo lug ah, infantry ah, baabuur aanu soo fuulin, 12 saacadoodaa ku filan inuu Baydhabo kusoo gaaro.
Safayla.
Waay, haddii uu Bisig Edde ka soo baxo nasiinuu rabaa, dagaal hore kama geli karo. Marka macnihii 10 saacadood meel u jirta Baydhabo intuu tago ayuu hurdi karaa, subaxii dambena isagoo nashaad ah ayuu dagaal geli karaa.
Safayla.
Okay, dhulkii waa aad inoo sharaxday. Waay, Buur Hakaba haddaan raba inaan aado Bisig Edde markaan joogo iyadana xageen mari karaa?
May Maraasa yaana maarne dhankan oo bari heshee afkaa saaraas faraale ee la raawa kiyaala ee maarne beer beeri dhatika jaraan yaana eedan ka fududaa Buurhakaba markii la arajo horta Baydhabo hadda Buurhakabi ku dhow.
Waay, Bisig Edde markaan joogo marka afarta jiho yaa iga jira?
Macnihii magaaladee iga jirta Muqdisho haddaan rabo, Buurhakaba haddaan rabo, haddaan rabo dhanka ma arkaysa baay, noo kala sheeg macnihii magaalooyinka ama degmooyinka, jihooyinka ay ku aadan tahay afarta dhan.
Dhankan horta oo Bulfulaa heshay markii aadan bato Doodooli koo higdi.
Haye.
Dhankan Buur Hakaba heshay haddii aad hambatoona wala tuulo tuulo ah reer baadii dedegeyno oo maarne haddi reedkii wali la sasamay mooshi tuulo kale Buur Hakabay dhatan maka jarto.
Haye.
Markii aada Doodola adanka bana oo bisig ede ada roogdo oo maarne heg iridhiin ad hambatoona guurtii ila maarne dhuura la reehe meelaha haddi laku sameeyey oo maarne la raaw mugamay hayn meelaha haddi geedaleega degaaya haddi xarunta laku weeli yayen yak yaalla.
Waay, su'aal marka telefoonka wax yar u dhowow. Bisig Edda joogo jihada Bu'aale, macnihii marka aan rabo inaan aado, macnihii meel ku aadan ma jirtaa Bu'aale Bisig Edda?
Safayla. Bisig edo horta jido bisig ede maarne hoobaada kubatu abaar yaraa socdaase Doodoola tuulida maree jidshee.
Haye.
Hoobaada kubatu maarne Bulfulaya mare.
Haye.
Jidkii haddana Diinsoor haddana maarne intii adan Bulfulaadan ka laabana jid haddana meelo ku baxaa Doyley ku guyaa Diinsooran baxaa haddana jara.
Haye.
Oo jid Amerikaankii laara jaray waagii Talyaanigii dhulkaas dhon falay oo maarne jid Amerikaankii maarne lanki intisurun iyo amar markii haddaad roogdo lanki intisurun ilaa Afgoy inta ka dhati oo ama ad aragaas galaa geedi hadda kaba baahan mooshiisi into toosanaayeen.
Jid American iyo shanta meesha la shanta jid miyaa la yidhahdaa?
Haa. Haa. Marka horta dhulka saaso.
Marka qofka Bu'aala ka soo baxana Bisig Edda wuu imaan karaa isagoona waddada dheer laamiga aan soo marin.
Safayla.
Okay.
Safayla, haa.
Qofka Muqdisho ka soo baxay oo laamigaan dheer aan soo marin Buurhakaba, isagana xagguu ka soo geli karaa Bisig Edda?
Bisigeedusuuna jitaa ku baxaayo oo baawarba maraayano hadda si meeluusan ku dhaagooyo ee maarne faraal hataa korleha ku maraayo bisig edilaha ku dhiyaa weli shayba baawar ana tare iyo ee maarne dhuhuleyti iyo Doodol iyo dhulkan safar dadki aan jid oo foolba basno ee maarne usuna maarne ee alablaago yar oo dadko reer baadiya isku tataabadaayan hadhaha maraaw yaa mare bisig ediha mare Doodoli mare usuna maarne saasa markii Doodol la dhaafaya koona Bulfulaan laabna koona Diinsoor hesha insha Allah maya.
Waay, qofka ka yimaada macnihii gobolka Hiiraan ama Shabeellada Dhexe raba in laamigana uusan soo marin, Bisig Edda uu soo gaaro, xagguu ka soo geli karaa?
Waa in maarne Buurhakaba ku kor Eel Bashiir iyo Buurhakaba dhati waa ku baqulankaas.
Aad iyo aad waa kaa haynaa juquraafiga, waa mahadsan tahay. Haddii hadal kale uu kugu jirana waa kuu fasaxaynaa, maadaama muwaadin Digil iyo Mirifle aad tahay, xaaladdu way kulushahay. Hadal maa kugu jira? Marka waa noo sharaxday.
Maasha Allah.
Dhulka Ilaahay ha ku barakeeyo. Ani aqoon uma lihi, laakiin ma arkayse macnihi dadka inay fahmaan aan ugu talagalay su'aalahaas aan dadka u weydiinayay. Meeshaasaa la idinkaga soo duulaya hadda. Ma arkayse macnihii hadal ma kugu jiraa?
Maasha Allah. May lahaa horta eedaan dadaalaasaan maarne warbaahintiin kheyr alle siinsii ee maarne mahadweyn baa kiin ku hayna. Tan lamaad may baa lahaa maarne ini fadhigu ku kacaano maarne langlaka jiifadi marka langlaka seexdi marka jiifadawtiya in lagu seexdo adigana ha seexana maarne inis dhigataanga lahaa kuley meelbiisan roogda haddii Ilaahay.
Waay, shirka ka dhacay magaalada Muqdisho maanta lagu soo gebagabay, Hawiye waxay dhaheen Digil iyo Mirifle oo argagixiso ah, Shabaab ayaana soo weeraray oo dhulkeenna naga barakicinaya. Ma aaminsan tahay?
Safayla.
Ma aaminsan tahay?
Wallahi koley nawaraada filaaso naadiin malaleewa.
Waay, laakiin Hawiye waxay sheegeen in Digil iyo Mirifle iyagu walaale ay yihiin, laakiin walaalnimadii xaggee aaday hadda?
Wal horeba maarne walkii guuri jari la ogdaa.
Haye.
Marka haddana maarne kolley haddii dhanka kale liin roog la joojiyaana banaan la jiifiyaana banaan leewaay.
Waay, ma aaminsan tahay marka Digil iyo Mirifle in lagu soo duulay hadda, mise waxaad aaminsan tahay in duulaan weli aan lagu soo qaadin? Maxaad aaminsan tahay adiga?
Fikirka ada maalintii ada bilaawti ilaa haddii yowmana saadan aan isla hadalaano roogno ana taasaan ku qabo.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah, walaalkayow. Jasaaka Allah khayr.
Maasha Allah, waad mahadsantahay adigan, insha Allah.
Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa muwaadin aqoon-yahan ah. Aqoon-yahanka laguu sheegayo haddaad maqashay waa ninkan oo kale. Dhulkii wuu yaqaanaa, tuulooyinkii wuu yaqaanaa, jihaduu yaqaanaa. Waan daadshay ma ahan sida dadka qaarkii maxaaga ku hadla, waxay ku leeyihiin wax walba waan naqaanaa, ha waan garanayaa, waan daadinay, waxaad daadiseen annagaa ururinayna. Wiilkaasi muwaadinkaasi u dhashay Digil iyo Mirifle, malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Maryland ka mid ah, wuxuu noo sharaxay dhulka khatarta ay uga soo socoto Digil iyo Mirifle. Dhulka markuu sharaxay, anuu fulay baan ahay, cabsiyaan dareemayba, ilaan Soomaaliya anaa ugu fulaysan, waad ogtihiin. Macnii dhul hawd ah sidaas ah, macnii ceelashu taaka taaka ay yihiin, dhulkaasi oo kale macnii raggan waa meelaha ay ugu jecel yihiin, soo ma ogid? Lagama saari karo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Sida hadda gabadhan ay sheegayso Quraysha ina Shiikh waa sax. Lafta Gareen ninkan oo kale waa inuu soo ururiyaa dadka waxtarka ah, dhulka yaqaana. Xataa hadduusan xabad ridi karin, wuxuu yaqaanaa dhulkii uu yaqaanaa. Niyow, aqoonuu leeyahy, aqoon buu leeyahy. Ninkan waa well educated, nin aqoon leh waay. Aqoontu ma ahan qalin iyo buugaan qaatayoo suudaan xidhanayaa keliya ma ahan. That's not. Boqolaal suud wadato oo waxaa jira eberkood ah, boqolaal jaamacadaan ka soo baxnay dhahaya. Jaamacaddu waa derbi qabiil lagu geeyey, ina adeersi, nepotism. Hadda ma fahmaysaa? Macna ma samaynayso, laakiin realityga ninkaan aqoon-yahan waay. Stuudiyaha dad kala duwan baa soo wactamay. Gandarshaawi, janisaan ku siinaynaa, kuma takoorin kumana diidanin, laakiin telefoonka aad nagala hadlaysid bedel. Habeenno badanaan ka sheegnay liveka, codka nadiif waa inuu noqdaa si dhegaystayaasha iyo daawadayaasha sharafta leh codka stuudiya nadiif uu ugu soo gudbiyo. Laakiin haddii samaacadda ay soo noqonayso, dadka dhegahooda inaan dhibaato u geysanno, baraha bulshada uma soo galno. Waxaan u soo galnaa in ma arkayse war ay helaan iyagoon dhaawac aan u gaarin. Laakiin fakarkaagana waa xor, waa lagu sii daynayaa. Qof kastana stuudiyahan Daarood iyo Hawiye, Digil aw Mirifle, Dan Wadaag iyo Dir, xataa kan aan isdagaashannahay aan garanayo ama tan aan isdagaashannahay way ka hadli kartaa fakarkeeda, ma laga celinayo, ficil ma yaallo. Waxaan kala saaraynaa dagaalka shakhsiga ah iyo warbaahinta ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay. Kaas waxaan anigu ma lihi, idinkoo dhan hadda waad idaawanaysaan, waa isla daawanaynaa, waa isla wadwadnaa. Si kastoo ay ahaataba, macnihii Baydhabo Carafada intaan la gaarin ayaa la qorsheeyey dagaalkii maxaakiimta ay ku qaadeen 2006dii, 19kii Desembar, dagaal la mid ah in lagu qaado. Ujeeddadana qaadid iyo qabsasho keliya ma ahan. Baydhabo in dambaabiirta ay ka duusho, dambas laga dhigo, daaraha la burburiyo, macnihii la iska warsado meeshan ma magaalay ahaan jirtay mise magaalo ma ahaan, sida Qur-aanka uu sheegayo, macnihii daaro ma arkaysa la halaagay oo kale. Sidaasaa lala rabaa. Amarkana Ilaahay baa wata, dadnimadiinana way ku xiran tahay. Tani mucaarad iyo muxaafid ma leh, lab iyo dhadigna ma leh. Qof kasta oo macnihii raxweyn ah ama siyaasadiisu ay ku xidhan tahay Digil iyo Miriflaha Baydhabo, ama hantidiisu ay taallo, ama dad ay ka joogaan, ehelba ha noqdee, annagoo dhanaa ehel oo walaalo ah, way taabanaysaa. Hadduu Austraaliya joogana caawa hurdada uma toosi doonto iyo wixii ka dambeeya, ilaa iyo mishinkan uu faylgaroobo ama laga guulaysto qolyaha duulaanka soo qaadaya. Haddii Maraykan aad joogtidna, mucaarad iyo muxaafidkaa tahayba, cawada haddaad Digil iyo Mirifle tahay, hurdadaada isma raaci karto oo Baydhabo ay wax kuu galeen. Haddii aad tahay Danwadaag, haddii aad tahay Daarood, haddii aad tahay Hawiye, Baydhababa hadday macnaa hilib hadduu kuu galay, dareen baa ku taaban doona shanta qaaradood.